Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeyn ka fuliyeen xero qaxooti oo ku taala waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Shaqaalaha gargaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in duqeyn dhanka cirka ah ay dowladda Itoobiya ka fulisay waqooyiga galbeed ee gobolka Tigray oo ay ku dhinteen in ka badan 56 qof oo rayid ah. Qaar ka tirsan shaqaalaha gargaarka ah ayaa sheegay in shaqo joojin ay ka dhacday xerada qaxootiga ee ku taala magaalada Dedebit ee waqooyi bari ee gobolka Tigray, una dhow xuduudda ay la wadaagto Eritrea, kadib markii duqeyntii aaggaas ka dhacday. Shaqaalaha gargaarka ah ayaa wakaaladda Reuters u diray sawirro ay qaadeen oo muujinaya duqeynta iyo dadka ku waxyeeloobay duqeynta oo la geeyay cisbitaalka oo la geeyay xarun caafimaad, waxaana ku jiray carruur yaryar. Xukuumadda Itoobiya ayaan weli ka hadlin duqeynta la sheegay in ciidamada cirka waddankaas ay la beegsadeen dad rayid ah oo ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala waqooyiga dalka Itoobiya. Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV.